Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte, Xildhibaan Salebaan Yuusuf Cali Kore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buba iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta diidmada qayaxan ku qaabilay xilligii ay codayntu ka socotay aqalka golaha wakiilada ee loo cod qaadayay xeerka cashuurta loogu kordhinayo xoolaha nool iyo gaadiidka xamuulka, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen kadib markii lasoo afmeeray ansixinta xeerkaasi ayaa ka hadlay sida ay u arkaan xeerkani maanta sida tooska xildhibaanadu ay isku dhaafiyeen ee ugu codeeyeen codka aqlabiyadda.
Wasaxbihi wasallim. Waad u jeedeen xeerkii golaha la hor keenay ee ummadda Somaliland oo dhan ku noqonaya caqabad aanay dadka danyartii ka tallaabsan karin. Waxaana ka muuqda oo aanu u arkaynay xildhibaanadeeda halkan fadhiyaa waxaan munaasib ku ahayn dadka iyo dadka iyo danyarta Somaliland ee meel kasta ku nool.
Sidaa ula socoteen intii dooda socday, golahu waa kala qaybsanaa, waa kala badhnaa. Ragga maanta codeeyey waa badankoodu way doodeen, nin walba ra'yigiisii waa la duubay, waa la baahiyey. Wuxuu qabo nin waliba ama uu doonayay inuu yidhaahdo wuu yidhi. Hase yeeshee maanta codkii halkuu maray waa arkaysaan. Anigu waxaan qabaa waddada Ceergabaa dhagax lasoo dhigay baa la yidhi. Dadku caamo maaha, 400 milyan intay ugu yartahay bay u baahan tahay. Ninka waddada Ceergaaba dhisayaa 600 ee mitir ayuu madaarka ku dari lahaa ee lacagtiisu taallay ee gacanta lagu hayay. 600 oo mitir ya ayaa ka dhiman madaarka.
Xildhibaanadeeda halkan fadhiya nima aan shan jeer lagu soo noqonin ma jirto. Annaga oo danta shacabka iyo qadiyadan dariiqa saxa ah inaanu ku soo celino difaacaynaa, waanu ka gows adeegnay in wixii naloola yimid aanu aqballo. Mudanayaasha aqbalayna dee dadweynihii soo doortay bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Waxaa keliya oon maanta doonaya halkan inaan u iftiimiyo inaan jirin ololaha beenta ah ee la leeyahay mudanayaashaasi waxay diidan yihiin waddooyin in laydiin dhiso. Ma diidanin waddo la dhiso, laakiin qaabka loo dhisayaa maaha kan ayaanu leenahay. Kii saxda ahaana maaha, mid waddo lagu dhisayana maaha. Waa mid ujeedo yaroo gaaban laga leeyahay, waa mid loo danta ku jirtaa kow ay ka tahay. Afartii markabee hore xajka tegay wayna dhaafeene, lixda dambe aynu ku gaadhno oo baalka inoo dedejiya. Muhiimadda laga leeyahay waa intaasaa ka kow ah.
Wuxuu yidhi cadceed soo baxdaba noola wuu ku cibro qaataa. Xidigahan casaaday iyo dayaxan caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreed. Anigaasi mooradan cakiran kuu caddayn karaa. Ciseyeelkii caawana war buu sheegay Caliyow. Wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa cirirkii soo dhaaf. Carruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii buu.
Waddooyin ummadda reer Somaliland been baa laidiin sheegay. Malaayiin balaayiin dollar ku dhow baa iyo waddooyinkan u baahan yihin. Dhagaxan waa dhagax karis baa la yidhaha. Safarkii madaxweyne Silaayo waxaan u bixiyay anigu safarkii dhagax yaale ee uu ku soo maray, dhagax miirnoo lagu turunturoodaa la dhigay. Kambeyn baa bilaabmay lagu doonayo lacagtan inta la urursado in kambeyn lagu galo, sababtoo sanadii bar baa u hadhay. Ummadda yaan la khaldin. Maanta maalin aan ahayn ayaanu iska waraysan doonaa saxaafaddiina. Hadalkaa ii sunta waddo la dhisayaa ma jirto. Lacagta waxaa laga gaadhsiinayaa carafada maraakiibta. Laba markab baana dhaafay bay yidhahdeen, maraakiibta kale yaanayna dhaafin.